Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii Sawdka iyo Salaamaha, Sawd ku dalbo Salaamaha, oo aad nooga barateen inaad ka dheehataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidii aan horey idinkugu sheegnay, waa barnaamij ku yimid codsiga ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan in ehelkooda iyo qaraabadooda ay ka salaamaan hawada. Qof walba oo Soomaaliyana waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Salaanta oo u hibeynhayo walaalkiis, hooyadiis, friendskiisa iyo dhan walbabana waa sii gaarsiin doonaa idanka Rabi. Sidoo kale dhanka heesaha waxaan jecelnahay inaan idinka qabatiri doono heese cusub, fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka codka macaan ay noogu talagaleen oo ay aan barnaamijka caawa ayaguna qayb ka ah, hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan jeclahay bal dhanka teleefanadana barnaamijka uga qayb qaadan kartaan oo aad kusoo gudbinaysaan tahneedihiina iyo salaamihiina iyo ehelkiina iyo qaraabadiina aad ku salaamaysaan. Barnaamijka waxaa idina socodsiin doona insha Allah waa anigoo Xanaan Shidana. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan ku hees ku daahfurno hees aad aada u macaan oo aad ka wada heli doontaan muuqaalkeeda iyo heesta ereyadeeda aad ka heli doontaan, Dhammow iyo Xaawakiin. Daawasho wanaagsan.
Heesta anagayba waan ka helay oo dhankayga ayaan isku dayay bal inaan ciyaarta xaawo keenkan, laakiin waa keeni waaye. Mahad ha ka gaadho heestaas dhamma way aad iyo aad ka u macaan. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaad ka wada bogateen. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay daawadaha ugu horreeya inaan jaanis siiyo insha Allah. Ismahaan oo naga soo wacaysa meel kamid a waddankan Ingiriiska. Ismahaan, aad ayaan kusoo dhaweynayaa. Hello, hello, Ismahaan, may maqashaa? Waa hagaag. Daawadahaas waan isheli weynay, insha Allah dib ayaan ka heli doonaa. Sidii aan horey idinkugu sheegayba, heesaha heesba heesta ay ka xul tahay, heesihii ugu dambeeyey ee fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku farayareysteen iyo abwaaniinta oo aan loo kala harin ee meelo qurux badan lagu duubay, haddii dalkii ay tahay iyo haddii ay tahay qurbahaba, iyo meelo aad iyo aad kuusoo jiidanahay oo aad ku qancaysa iyo heestii oo aadba isleedahay qof walbow si gooni miya adiga lagugu talagalay. Ayaan jecelnaha caawa barnaamijka hadduu Ilaahay idmo inaan aad ku daawataan, qof walba oo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofka u gaarka ah salaan gaarsiinahayna aan kasii qaadno ee aan sii gaarsiino meesha uu joogo oo uu ka daawanahayo ama kala socon doono salaantaas uu qofkaas u hadiyeeyey. Waxaan jeclaha bal daawadayaasha inaan jaanis siiyo. Hallo.
Halo.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka Sawd ku Dalba Salaamaha. Magacaaga adoo igu bilaabaya insha Allah.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Sano, waa salaam xalaan sugaya.
Ka qaalisa walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Ayaad hambalyo iyo salaan gaarsiinaysaa haddii aad fursada ka faa'iidaysto caawa?
Dhammaan ummadda Soomaaliya ayaan salaam iyo hambalyo gaarsiinaya.
Codkaaga kor u yara qaad walaal, si aan isku maqalno hadduu Ilaahay idmo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan gaarsiinaya.
Ummadda Soomaalida guud ahaan ayaa salaamaysaa. Ma jira qof aad si gooni u salaamaysa, haddii ay tahay ehelka, haddii ay tahay asxaabta kugu qaaliga?
Hello. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa SNTV soo?
Adoo raalliya iska yara gaabi meesha aad naga daawanayso iyo haddii aad meel buuqa joogto si gooni ula bax si aan isku maqalno, dhanka telefoonka nagala soco insha Allah. Halo.
TV-ga gaabiya dhah.
Waa hagaag. Daawadahaas waan maqli weynay. Waxaan jeclahay inaan daawadayaasha aan ka codsado inay iska yara gaabiyaan TV-ga ama meesha ay naga dhegaysanahayaan si aan codkeena isku maqlay ee telefoonka ay nagala socdaan. Daawadaha aan dib ugu laabto. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga adoo igu bilaabaya.
Magacayga abaa Xanaan Maxamed waaye, Maxamed kana Rochesterankaas waa New York.
Maxamed, xaggee naga soo wacaysaa?
Rochester, New York walaal.
Manchester. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, hambalyo islaan gaarsiinaysaa caawo.
Waxaan gaarsiinaa abaa saaxiibaday, qaraabadeeda, walaalay oo joogaan Xamar, Safiya Cumar, Naciima Cumar, Abubakar Cumar, ilmahooda, caruurtooda dhammaan, Cabdigaaw Marin, Cali Cabdi Aadan oo kala joogaan Daynin, Gubta, Xagardheer, kulli ya.
Haya.
Ha, adiguna ku salaamayo dhamaan iyo
Walaal, mid ka qaalisan ayaan ku salaamahayaa. Waan rajaynahaya ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada salaantaas inay kaa guddoomeen ee mid lamid ah hawada kuusoo marinahayaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantaha waqtigaaga walaalo.
Kala hal.
Halo, bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Halo, halo.
Hello.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynahaya. Adoo raaliya iska yara gaaba meesha aad naga daawanayso ama naga dhegaysanaysa, telefoonku nagala socon kartaa adoo raaliya.
Ha, walaal, waan ka baxay, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Xanaan soo maha?
Aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Ayaa hambalyo islaan gaarsiinaysa caawa adoo ka faaidaysanaya waqtigaaga.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreeya adigaan ku salaamayaa.
Mid ka qaalisan walaalo.
Salaanta islaamkaan kugu salaamayaa.
Waa
Marka labaad, waxaan jeclahay anigoo fursadeeda qaaligaa ka faa'iidaysanaya in aan salaamo ugu horeyn hooyaday Sayna Mire Cali Ciise. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdicasiis Axmed Kardheeye Liilan baan ku naanay, ku magac dheerahay. Waxaan deganahay dalka Ingiriiska, magaalada Leicester, halkaas oo aan kaala soo hadlayo.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaya mar labaad.
Marka labaad waxaan salaamayaa walaalahay, asxaabtayda, Marka saddexaad waxaan doonayaa si gaara inaan u salaamo carruurtaydii oo jooga dalka Soomaaliya, Puntland, magaalada Boosaaso.
Maasha Allah.
Ugu horeeyo Maxamed, Zaynab, Sumayo, Saamiyo, Khaliil, Khaalid iyo dhammaan inta kaloo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta ayaan dhammaantooduna salaamaya. Bahda telefishinka qarankana waa salaamaya oo aad adigu ugu horeyso, Xanaan Shidane.
Aad ayaa umahadsantahay walaal.
Si gaara waxaan gabagabadii aan doonayaa inaan u salaamo xaaskayga qaaliga ah, Zahro Cali Shire, oo iminkaba aniga fogeen dhowr tallaabo ii jirta.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda wanaagsan oo uu isiiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay, Xanaan Shidane.
Cabdicasiis, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaala. Salaantaasi mid ka qaalisan ayaan kuu soo gudbinayaa adiga iyo ehelkaaga iyo dhammaan iyo intii aad salaantay. Midaasi mid ka qaalisan inay iyaguna kuusoo hidayn doonaan ayaan rajeynaya insha Allah. Cabdicasiis, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal waqtigaaga.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan, jazaak Allah khayr.
Waa hagaag. Qof walba oo gaarsiinahaya ehelkiisa iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisa iyo xaajiyad kastoo laftigeeda xaajiga salaan gooniya gaarsiinaysa, insha Allah waan kasii qaadi doonaa. Aan soo noqon daawadahan jaanisiiya. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa kusoo dhaweynaa, magacaaga adoo igu bilaabaya insha Allah.
Abaa maanta Cabdiraxiin Sheekh Cabdi Ali dhaa oo ku nool waddanka Denmark.
Cabdiraxiin, aad ayaan kusoo dhaweynaa Cabdiraxiin.
Walaal, waxaa halkan salaam baa inaan ka dira jeclahay.
Haye.
Waxaan salaamayaa carruurteyda iyo xaaskeyda aad ka un jeclahay, Saafi Xasan.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa aabahey Sheekh Cabdi Ibraahim Cabdiguure. Waxaan kaloo salaamayaa eedaday Canab Kooshin. Waxaan kaloo salaamayaa walaashayda aadkaan u jeclahay, Duniya Maxamed Cusmaan. Waxaan kaloo salaamayaa carruurteyda Sakariye, Cimraan, Cabdicasiis, Maymuun. Waxaan kaloo salaamayaa habaryartay macaan oo ku nool waddanka Norway, Shariife Cadow Suuley. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, Xusate Cadow Suuley. Waxaan kaloo salaamayaa abtigay aan aadka u jeclahay, Cabdiqaadir Maxaa Cadow Suuley. Waxaan kaloo salaamayaa abtigayga aadkaasna u jeclahay, Maxaa Cadow Suuley, iyo gabar dhimaashadii oo ku nool waddanka Denmark, Shukri. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo ku nool waddanka Soomaaliya iyo dibadda.
Cabdiraxiin, aad iyo aad iyaa u mahadsantahay walaalo. Annaguna waan ku salaamaynaa. Dhammaan reer Denmarkna waan salaamaynaa. Walaal, waxaan jeclahay ehelkaaga iyo qaraabada midaasi mid ka qalas iyaguna kuusoo gudbi doonaan insha Allah.
Walaal, waa mahadsantahay sidoo kale adiga.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa hagaag. Weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Sawd ku Dalba Salaamaha. Ayaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay salaamahoodii tahaniyadooda isku kala gaarsiiyaan. Qof walba oo Soomaaliya ee ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa qaaskaa salaamahayana waan soo dhaweynahaya insha Allah. Bal markaana sidaan horey u sheegay dhanka heesaha, haddii aan hal iyo laba idhaahdo ma soo koobi karo heesaha quruxda badan ee fanaaniinta Soomaaliyeed ay noo qaadeen, ay ugu talagaleen inay bulshada ku maaweeliyaan. Aad moodo heesba heesta kale inay ka qurux badan tahay ama ka muuqaal qurxan tahay ama ka ereyo macaan tahay, ee qof walbana si gooni u taabanaysan hore u sheegaba. Bal waxaan jeclaa markaana inaan dib ugu laabano heesihii ee aan soo qabtay fanaanka weyn Sir Maxamuud iyo heestii Raxmo. Qof walba oo Raxmo la yidhaha, gabar walba oo Raxmo la yidhaha, magacaas heestada ayada ay ku socotay ee Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.
Raxmaay wala jacaylku waa roob raxmadee bashubayo raysiyo barwaaqa le reexaan udgoon weeye. Walal jacaylku waa roob raxmadee bashubayo raysiyo barwaaqa le reexaan udgoon weeye. Weheliyo rafiiqi weeye, mubaaxa weeye farxada adduunyada. Weheliyo rafiiqi weeye, mubaaxa weeye farxada adduunyada.
Dhistaanoy ubad ay rabbaystaan isku raagan weligood. Eeroonan lahaydaa ruuxba ruuxa uu rabo ohohoho iyadoo la racsho reer wada dhistaanoy ubad ay rabbaystaan isku raagan weligood. Raxmaay marna jacaylku waa raran rubadkiyo wadnaha gala riyo aan dhammaan iyo raxrax beena weeyaan. Ee marna jacaylku waa raran rubadkiyo wadnaha gala riyo aan dhammaan iyo raxrax beena weeyaan. Ruuxa uu haleelaa kama roori karayo rafadiyo dhib weeyaane. Ruuxa uu haleelaa kama roori karayo rafadiyo dhib weeyaan. Eeroonan lahaydaa ruuxba ruuxa uu rabo ohohoho iyadoo la racsho reer wada dhistaanoy ubad ay rabbaystaan isku raagan weligood. Eeroonan lahaydaa ruuxba ruuxa uu rabo ehehehe iyadoo la racsho reer wada dhistaano ubad ay rabbaystaan isku raagan weligood.
Heesta Sir Maxamuud uu noo qaadahaya aadka u quruxda badan ee aadka u macaanad muddada lagu farayaraystay, maasha Allah, mahadi ha ka gaadho heesta Raxmo. Sidaan hore u sheegay, qof walba Raxmo la yidhaha heesta ayaa iska leh. Waa hagaag, aan barnaamijkeena dib ugu soo noqono hadduu Ilaahay idmo. Bal daawadayaasha aan ayagana jaanisiiyo. Walaal, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya adoo magacaaga igu bilaabaya insha Allah.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, magaceeda waxaa la yihahdaa Muuse Xasan Abuukar, waxaan joogaa wadanka Holland.
Muuse, aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaalayaa, hambalyo islaan gaarsiinaysa caawa adoo uga faa'iidaysanaya jaaniska aan kuu siinay barnaamijka Sawd ku Dalba Salaamaha ee telefishinka qaranka Soomaaliya.
Maasha Allah, walaal, aad ayaa umahadsantahay. Marka hore adiga ayaan ku salaamaa, marka labaad waxaan salaamaa hooyaday Owliye Ismaan, waxaan kaloo salaamaa aabahay Xasan Abuukar, waxaan kaloo halkaan salaan ooga gudbinaa walaalkay Cabdullaahi Xasan Abuukar iyo walaalkay Xuseen Xasan Abuukar, walaashay Faadumo Xasan Abuukar, walaashay Muumin Xasan Abuukar iyo saaxiibaday qaaliga ah Yuusuf Michael Cabdi Burde, Fanax Maxamed Faarax. Saaxiibaday waa badan yahay, halkaan kuma soo koobi kara. Waxaan leeyahay inta imaqlaysa waxaa idin salaamayo waa Muuse Xasan Abuukar Jarfey, waxaa idinka salaamaa wadanka Holland. Gaar ahaanna waxaan salaamaa saaxiibkay, marna saaxiibkay, marna aboogahey Saalax Rooble Ibrahim oo ku nool wadanka Holland.
Muuse, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay asxaabtaadaas iyo ehelkaas iyo qaraabadaas inay midaas mid lamida ay hawada kuusoo marinahayaan. Aniguna waan ku salaamhayaa midaad islaanta mid ka qaalisan walaalo, aad ayaan kaga mahad celinaya waqtigaaga. Waa hagaag, bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Aad baad umahadsantaha Xanaane, magacayga waa Mahad Ajuuke, waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Mahad miyaa magaca igu sheegtay?
Mahad Maxamed Axmed Ajuuke.
Mahad, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Norway naga soo wacaysa ayaan jeclahay. Aad ayaan kuu salaamay walaal, adiga reer Norway.
Waxaan u maleynaa Waxaan u maleynayaa macnaha barnaamijyo badan in adigana iskala qayb qaadanay, doodo badan.
Yaa hambalyo islaan gaarsiinaysaa? Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaalo.
Adiga iyo farsamayaqaanka Maxamed Sheego baa ku salaamaya iyo caruurtaada iyo saaxiibkaa kulli waa idin salaamaya marka hore.
Mahadsanid walaal. Yaa hambalyaha islaan gaarsiinaysa adoo ka faa'iidaysanahaya barnaamij Sawd ku Dalba Salaamaha?
Xanaani, aada umahadsan tahay. Dadka iga dhegeysanaya adduunka dacaladiisa kala duwan, waa TV-ga keliya ee adduunka ugu tiro dheereeyo ee gees ka gees laga dhegeysto amba laga fiirsado caalamka muslimiinta joogto dhan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan idin xasuusinayaa maalinkii yoomal cashuura oo berita ku beegan iyo beri dambo. Marka waxaan salaamayaa marka hore Xanaan Mahad, hooyaday Xaliimo Maxamed Maxamuud oo dalka Soomaaliya joogta iyo walaalka Cabaas Maxamed Axmed.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Abuukar Maxamed Jimcaale Amooje iyo gacalisadiisa Sucaado Cabdiqaadir Mursal, Maxamed Abukar Amooje iyo Xamiide Abukar Amooje iyo Mustafa Abukar Amooje iyo Ayaan Abukar Amooje, Asma Abukar Amooje, Anisa Abukar Amooje, Mursal Abukar Amooje, Muxsi Abukar Amooje, Sumaya Abukar Amooje, Mumtaaz Abukar Amooje. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa hooyo Xaawo Xasan Diiriye iyo Maxamed Deeq Maxamed, waa Maxamed Deeq Cismaan Xasan, gacalisadiisa Maryan Xuseen, Maryan Caato, saaxiibkay Maxamuud Gabayre iyo Siyaad Burburiye.
Aamiin.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Ismaan Xaaji Aways Xasan Odosuge, Mulka Xasan Odosuge, Malyuun Xuseen Sibriye, saaxiibkay Abuukar Xasan Canjeere, Liibaan Xasan Canjeere, hooyo Xabiibe Cali Abaax, saaxiibkay Maxamed Cumar Dheere, adeer Axmed Cowle, saaxiibkay Yoonisey, hooyo Seyna Bare Dowdowle. Waxaan kaloo salaamayaa adigoo Xanaan ah iyo gacalyahaaga. Aad baad umadsantaha, Xanaan.
Waa mahadsan tahay walaalo. Anaguna salaanta waan kugula daaranaya ehelkaaga iyo qaraabadaada dhammaantood aad sii gaarsiinaysay. Waxaan jeclaa mid ka qaalisan in hawada kuusoo marin doonaan. Mahadsanid, mahad. Bal daawadaha xigaan jaanis iyo halo.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga ugu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Magacayga Yaasmiin Xuseen Cali oo soo hadlaysa wadanka Turkiga.
Codkaaga walaal adoo kor u qaadaya magaca igu yaro celi.
Yaasmiin Xuseen oo kusoo hadlaysa Turkiga.
Yaasmiin oo naga soo wacaysa Turki, aad ayaan kuu salaamaya Yaasmiin. Soo dhawo walaal, iyaad hambalyaha salaan gaarsiinaysa caawa?
Marka ugu horeysa waxaan ku salaamay Allah xanaankeena ah iyo TV qaranka Soomaaliyeed.
Mid ka qaalisan walaalo.
Waxaan kaloo salaama hooyaday macaan oo joogta wadanka Canada iyo walaalahay oo kale ah Afiifi aan Jaami, Cabdikariimki aan Jaami iyo Cabdiraxmaanki aan Jaami iyo walaasheena Binti Xuseen Cali oo joogta wadanka Norway iyo gabadha habarku ahaay Mumtaaz Asalaama. Waxaan kaloo salaamayaa habartay oo joogta Finland, Helsinki, iyo Faadimo Xuseen iyo wiilkeeda Cabdullaahi Salaama. Iyo waxaan kaloo salaama habartay oo kay joogto Xuseen Cumar iyo ilmaheeda. Dhammaan Soomaalida meel kastoo joogaan salaama iyo wixii
Aad iyo aad iyaad umahadsan.
Adina waa ku salaama iyo TV qaranka.
Mid ka qaalisan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Yaasmiin oo naga soo wacaysay Turki. Waan kaga mahad celinayaa walaalo salaantaasna. Insha Allah ehelkaaga mid ka qaalisan iyada hawada kuusoo marin doona. Bal daawadaha xiga, halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aan kusoo dhaweeyay, magacaaga igu bilow insha Allah.
Anigoo magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Aamin Daahir Sheekh Saciid.
Cabdi, xageed naga soo wacaysaa?
Magaalada Birmingham.
Ee wadankan Ingiriiska. Aad ayaan kuusoo dhaweynaya adoo ka faaidaysanaya barnaamij Sawd ku Dalba Salaamaha ayaad salaan gaarsiinaysaa caawa.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday Xaawo Muuse Jaamac. Waxaan salaamayaa oo kaleeto walaalkay Cabdulqaadir Daahir Sheekh Saciid. Waxaan kaloo salaamayaa iyo xaaskiisa oo Fartuun Daahir Mire. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Suufi oo dhan, reer Sheekh Saciid meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa walaalkay, waxaan salaamayaa walaalkay Maxamuud Siciid oo gabar ugu dhalatay magaalada Muqdisho, gabadhaasoo loo bixiyey Xaawadiga.
Maasha Allah.
Marka waxaan kaloo salaamayaa sodooday oo joogta magaalada Birmingham oo aad iyo aadna gurigayga guriga ku xigsoo degan ayaan salaamayaa. Maryan Cali Maxamed, Maryan Cali Dheere.
Hooyadaada labaad. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Dhammaan bacda saxaafadda telefishinkan oo sharafta leh oo aad iyo aad noo tusaa waddankeenii 24 hoursna aan fiirsano, dhammaanna waan salaaminaa.
Walaalo, mid ka qaalisan ayaan anaguna kuusoo gudbinaynaa, waana mahadsan tahay walaal ra'yi aadka iyo aadka salaantaas eheladaada iyo qalabadaada gaarsiinaysa insha Allah. Sidoo kale gabadha Xaawo ay ku dhalatay Soomaaliya, iyadana waxaan leenahay soo barbaar. Aan soo noqon bal daawadaha xiga. Halo.
Halo.
Walaal, aan kusoo dhaweeyay, magacaaga igu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Magacayga waa Aboon Aadan Xuseen.
Magaca igu celi adoo raalliya.
Habboon Aadan Xuseen baa la yidhaa.
Habboon, Habboon, aad ayaan kuusoo dhawaan walaalo.
Waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Sweden. Yaad hambaliyada salaan gaarsiinaysaa Habboon ee caawa adoo ka faa'iidaysanaya waqtigaaga?
Waxaan salaamayaa walaalahay reer Aadan, reer Xuseen Axmed, meel kastay joogaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa gaar ahaan reer Aadan Xuseen oo loo yaqaan reer Aadan Xiirey. Wixii dalka jooga iyo wixii dibadda jooga. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Qoryooley meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay iga guddooma salaam wanaagsan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa walaashay Khadiijo Aadan Xuseen, Khadiijo Aadan Xire oo ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo. Waxaa kaloon salaamayaa walaashay Faadumo Aadan Xuseen, Faadumo Aadan Xiire oo ku nool Xamar, Raxmo Aadan Xiire, Xasan Aadan Xiire oo jooga Qoryooley, walaashay Saynab Aadan Xiire oo joogto Ingiriiska, ilmaheeda dhammaan, Maxamed Cali Garas, Xuseen Cali Garas, Cabdifataax Xuseen Cali Garas, Fardooso Xuseen Cali Garas, hooyaday Aamine Ibraahim oo ila joogta halkan.
Maasha Allah.
Walaalkay Maxamed Aadan Baraale oo jooga asagana Sweden, asagii ciyaalkiisa iyo xaaskiisa. Waxaan gaar ahaan u salaamaya walaalkay Cumar Kuuso Xuseen oo jooga asagana Sweden, gaar ahaan Örebro, iyo Qamar Geese Xuseen. Dhammaan wixii dalkii dibadda reer Xuseen Axmed waxaan leeyahay salaam wanaagsan iyo guddooma.
Aan aad iyo Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Habboon.
Adiga oo xanaanina waan ku salaamaya.
Salaantaas aad iyo aad u qiimaha badan ee ehelkaaga u gudbisay mid la mid ah iyo mid ka qaalisan ay kuu soo hibeyn doonaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay reer Sweden, anaguna waa salaamayna dhammaanteed. Waa hagaag, bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow insha Allah.
Magacaygu waa Faadimo Maxamuud Nageye.
Faadimo, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa waxaan kaasoo wacayaa Cleveland, Ohio, dalka Maraykanka.
Maraykanka, qofkii u horeeya dhankaas iyo Maraykan naga soo wacay. Aad ayaan kuusoo dhaweynayaa barnaamij Sawdkii Salaamaha. Caawa ayaad jeceshahay inaad eheladaada iyo qaraabadaada salaan gaarsiiso?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa adigoo Xanaan walaalay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kaloo halkan rabaa caawa inaan uga diro tahniyad qaali ah walaalkay Cabdullaahi Maxamed Xaashi iyo xaaskiisa oo gabar maxay ahayd Ayaan Khaliif Cabdi oo ku aqal galay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Cali Kafiin.
Aad ayay u nasiib badan yihiin.
Maxaana tahniyadaas u diraya anigoo ah Faadimo Maxamuud Nageeye oo ka degan dalka Maraykanka ah, iyo saygayga qaaliga Ilyaas Muriidi Cumar iyo caruurtayda. Waxaa kaloo salaan qaali sidoo kale u diraya walaashiis Deeqo Maxamuud Nageeye iyo saygeeda Xuseen Axmed Mahdi oo degan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo tahniyad qaaliya u diraya arooskii aroosada walaalkiis Ciise Maxamuud Nageeye iyo xaaskiisa Ayaan Cali iyo caruurtooda oo degan magaalada London. Waxaa kaloo tahniyad qaaliya u diray Cabdullaahi Maxamed Xaashi iyo Ayaan Khaliif, waa walaalkiis Maxamed Maxamuud Nageeye. Waxaan leenahay arooska iyo aroosada hambalyo qaaliya naga guddooma, labadii isku warta Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Caruur wiilal iyo gabdhaba Allah idin siiyo, gurigiina guri khayr ayaan leeyahay. Waana idin salaamaya kulligiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Faadimo. Insha Allah arooskaas iyo tahniyadaas u direysay waaba aad iyo aad u nasiib badan yihiin, Muqdisho ayuu ka dhacaya. Hambalyo ayaan leenahay, guurkii guur kheyr qaba insha Allah. Ballaan dhanka heesaha aan u laabto. Talow heestan waxaad u moodaa in la yiri waxaaba loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, aniguna aan isku dar meel dhexe. Hees uu noo qaadi doono Ciidla Yare ee dhankaas iyo Kenya waa hees aad iyo aad u macaan, u qiiro leh, gabdhaha Soomaaliyeed lagu ammaanahayo. Ammaan iyo wax ka badanna waa mudan yihiin, laakiin caawa insha Allah hees iyadana ragga lagu ammaanayo waa sugi doona, kolo aniguba qaadaba. Bal waxaan jeclahay dhankaas iyo Iidla Yare, daawasho wanaagsan.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gob weeyaan gebigoode.
Soomaaliyeed gob weyan gebigoode. Hablaha geeska Afrika sida aynu garan garaad dumar garashiyo aqoon iyaga u gaadawey. Hablaha geeska Afrika sida aynu garan garaad dumar garashiyo aqoon iyaga u gaadawey. Misana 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 gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan gurigooda uu yahay Ceela Caliyo Jimbile, gayaanimo kuwa cana, gayaanimo kuwa cana. Misana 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 gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan gurigooda uu yahay Ceela Caliyo Jimbile, gayaanimo kuwa cana, gayaanimo kuwa cana. Goboliyo Kismaayo guud ahaan badaafe leegiya jiro kulo gooyaha Wabi Shabeelo geeloodu daaqa, gayaan dumarna ugu wacan, gayaan dumarna ugu wacan. Goboliyo Kismaayo guud ahaan badaafe leegiya jiro kulo gooyaha Wabi Shabeelo geeloodu daaqa, gayaan dumarna ugu wacan, gayaan dumarna ugu wacan. Gabdhahan aan sheegaya midabkooda gaarka haddaan gudbiyo tilmaamo waa maarin guduud xiga guulaano hibeeye. Allah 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 guurku wacana, Allah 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 guurku wacana. Gabdhahan aan sheegaya midabkooda gaarka haddaan gudbiyo tilmaamo waa maarin guduud xiga guulaano hibeeye. Allah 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 guurku wacana, Allah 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 guurku wacana, Allah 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 guurku wacana, Allah Allah Allah.
Allah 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 guurku wacanaa. Waa ku raacsanahay abwaankaas heestaas aad u malaysay in la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ayaaba si gooniya uu u kala dhigahaya hadday gobol joogaan iyo hadday caasimo joogaanba. Mahadi ha ka gaadha abwaanku faryaasta ee gabdhaha Soomaaliyeed heesta u hubeeyey. Iyo fanaanka codka macaan ee Ciidle Yare, asagana waan salaamaynaa, aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay heestaas ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed. Waa hagaag, barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa, bal waxaan jeclahay hal iyo laba iyo saddex inaan jaanis siiyo daawadaha aan u yeero. Walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay, waa Qadaryare.
Magaca igu celo, walaalo.
Abaayo, waa Qadaryare ma la yidhahdo, Soomaaliya kaas ugu hayo.
Qaalid Yare oo Soomaaliya naga soo wacahaya. Walaal, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynahayaa. Yaad hambaliyihii salaan gaarsiinaysaa caawa?
Abaayo, magacayga ku saxa, magacayga Cabdiqadar aa la yidhaahdaa. Salaanta waxaan gaarsiinayaana Xanaan Kul, waxaan gaarsiinayaa cid kale markan.
Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Yaad kaloo salaan gaarsiinaysaa?
Abaayo, waxaan salaan gaarsiinayaa marka koowaad waa adigoo aad u mahadsan. Tan kale waxaan salaamayaa saaxiibkii qaali ah oo Haajir Ismaaciil Shankada la yidhaahdo.
Waa hagaag walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Midaad islaanta mid ka qaalisan ayaan ku salaamhayaa adoo naga soo wacahaya Soomaaliya. Mahadsanid walaalo. Waa hagaag, bal daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Diire.
Waa fanaan Xasan Diini, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa caawa inaan halkaas uga hambalyeeyo saaxiibkay
Fanaanka weynaa ee hobolada Waaberi, Cabdi Baadil Ibrahim, iyo gabadhiisii Ayaan Cali oo dhowaan ku aqalgalay bisha 21-ka bishan dalka Holland.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waxaanba sugahayay hees inaad qaciga soo doonto, laakiin hambalyada annaguna waa kugula daaranaynaa. Haye.
Hambalyada ayaan usoo gudbinayaa saaxiibkii Cabdi Baadil, adigoo kasoo hadlaya London. Waxaan rabaa caawa inaan dhammaan ummadii kasoo ka qayb gashay hambalyada inaan gebigooda, fanaanin badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kamid ahaa laftarkayga fanaaniintii Cabdi Baadil kula soo ciiday arooskiisii. Dhammaan fanaaniintuna waa salaamayaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay Cabdi Baadil guurka guur qeyb qaba, wiil iyo caano iyo gabar iyo caanaan leeyahay. Marka waa mahadsantahay.
Cabdi Diile, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Fanaankaas weyne Cabdi Baadilna isagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo insha Allah. Bal daawadaha xiga, halo.
Hallo.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga igu bilow hadduu Ilahay idmo.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maymuun, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Maymuun, barnaamij Sawd iyo Salaamahan kugu soo dhaweynaya walaalo. Haye.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan salaamayaa waa adiga.
Mid ka qaalisan walaalo.
Waxaan kaloo salaamayaa Soomaaliya oo dhan.
Maasha Allah.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa aabahay iyo eedaday oo ku nool Xamar iyo adeerkay.
Maasha Allah.
Waalidiintayda oo dhan.
Haye.
Ingiriiska walaalahay oo dhan iyo intii aan isku xaafadda ahayn, ciyaal Cariif.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan shacabka Muqdisho.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa dawladda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, haye.
Waxaan kaloo salaamayaa saxaabahayga oo ku kala nool Canada, Itaaliya. Waxaan kaloo salaamayaa oon hambalyo rabaa inaan u diro Jawaahir Xasan Maxamuud iyo odageeda oo dhowaan cunug ugu dhashtay Ingiriiska.
Hambalyo ayaan leenahay, haye.
Ayaan Farxiya kulli waan salaamaya, walaashay Faaista kulli Ingiriiska, walaalay adeerkay dhalay, kuwaan habarirta u ahay kulli, ciyaalka xaafadda Cariif. Waxaan salaamayaa Luli Cismaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay oo joogto Sacuudiya, Xaliimo Cali. Waxaan kaloo salaamayaa Holland in eedaday Xaliimo Barow iyo walaalahay adeerkay dhalay. Hay, masii wadaa?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Qof haddaad kusoo xiri lahayd gooni aad u salaamayso, kolay walaashaa ku tahan.
Ya.
Haddii aad kusoo xirto qof gooni aad leedahay si qaas ayaa u salaamaya.
Qaas ahaan waxaan u salaamayaa Xamar.
Reer Muqdisho oo dhan. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Adigaa mudan, jaabaayo.
Maymuun, waan kaaga mahad celinaya walaal salaantaasi mid ka qaalisan annaguna kuusoo gudbinayna, ehelkaaga iyo qaraabadadana mid kasii qaalisan inay kuusoo hibeeyaan ayaan jeclahay insha Allah. Daawadaha xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaan kusoo dhaweeyay, magacaaga igu bilow insha Allah.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cabdi Maxamed Maalin, waxaan joogaa dalka Talyaaniga.
Cabdullaahi, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Caawa hambalyo salaan gaarsiinaysaa.
Caawiya hambalyo iyo salaan. Marka koowaad waxaan salaama ummadda Soomaaliyeed caalamka meel walbay ku nool yihiin.
Haye.
Gaar ahaan waddankayni Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala inuu culeysyadii colaadaha inooga dulqaado.
Amiin.
Madaxda dawladdana Ilaahay inuu iswaafajiyo, isku noqdaan maaragtahay kuwa isla garto dhibka Soomaaliya, kuwa noo noqdo maaragtay insha Allahu. In badan aan mugdi kusoo jirno iyo dhibaatee, kuwa aan isku dayan oo isku sabra inay noo noqdaan. Taasaan maaragtay usoo midda koowaad ka dhiga. Tan labaad, dhammaan waxaan salaamayaa bahda, dhammaan waxaan salaamaya bahda, maxaa la dhaha, wariyaasha ka shaqeeyo idaacadda SNTV ee qaranka. Kule waxaan arkaa waa dhalinyaro qarankii u shaqeynaayo, ummadii Soomaaliyeed u shaqeynaayo. Dhammaantood waan salaama caalamka meel kastay ka joogaan.
Mid ka qaalisan aan ku salaamayna walaalo.
Gaar ahaan adiga Gaar ahaan adiga waan ku salaama oo hadda caawa daadihinayo arrinkan salaamaha.
Mahadsanid walaalo.
Gaar ahaan marka waxaan usoo noqon, waxaan salaama dhammaan famiilkan ka dhashay reer Maxamed Maalin iyo reer Gaabo meel kastay ku nool yihiin. Waxaan gaar usii salaama haddana aniga reer Cabdulla ahaan meel kastay caruurtayda, xaasaskayga, ilmahayga adduunka meel kastay ka joogaan ayaan salaamayaa.
Maasha Allah.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxaad ku dadaashiin insha Allahu maaragtahay isku keenida dhalinyarada Soomaaliya insha Allah, dadaal wacan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdullaahi oo naga soo wacahaya Talyaaniga. Mid ka qaalisan ayaan ku salaamaynaa walaalo. Waa hagaag. Dhanka heesaha aan dib isugu laabno. Talow markaan heesa aan soo qaban doono, ma ragga Soomaaliyeed ee aadka u wanaagsan lagu ammaani doonaa, ma dumarka ayaa loo eexan doonaa? Bal aan farsamo yaqaanka iyo heesta uu inoo dooro. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag. Raali gelin heestaas dib ayaan ka heli doonaa. Waxayba noo dooran ba hees aad iyo aad u qiimo leh, waa hooyo. Hooyo heesaheeda hal iyo labana kama xusi karno, mana soo koobi karno, laakiin hooyada Soomaaliyeed oo dhan ayaan u hibaynay. Bal heesta labaad hadduu Ilaahay idmo, Hodan Afrik iyo heestii Qosol. Daawasho wanaagsan.
Qusul maaha cashaqu xididadu dhex qaado, awadnuhu qabsado wuu iga dhex qayliye. Qusul maaha cashaqu xididadu dhex qaado, awadnuhu qabsado wuu iga dhex qayliye. Qarsan waayey, qarsan waayey, qarsan waayey anigu qofku igu soo galay u qarribay naftayda. Waxba aniga oon qiran qiran, waxba aniga oon qiran, aqool walba aan ka sheegaa. Qarsan waayey, qarsan waayey, qarsan waayey anigu qofku igu soo galay u qarribay naftayda. Waxba aniga oon qiran qiran, waxba aniga oon qiran, aqool walba aan ka sheegaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganahay, jacaylkuna ahaa qiyaas male.
Waa hagaag. Qosol maahan caashiqo xididadu dhex qaaday. Hees ayaa ka dhacday, waan ka xumahay heestaas inaan idin dhamaystiri waayo. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan jaanis siiyo, laakiin heesaha aan xoogaa u yaraa hakado. Bal daawadaha aan jaanis siiyo. Walaan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Waa ku salaamay Xanaan Maxamed Sheego Cali ali dhaa Sweden aan kaa soo wacaa.
Maxamed Sheegow, Sweden, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Yaa hambalyihii salaan caawa gaarsiinaysaa? Anoo jecelna mar labaad kusoo dhaweeyo.
Walaashay marka hore farsamayaqaaniinta adduunka dacaladiisa joogto oo idaacadda qaranka waa salaami.
Haye.
Meeshaan waxaa ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogto kulligeed. Waxaa kaloo salaamaa saaxiibaday qaaska.
Haye.
Saaxiibkay Liiba Xasan Canjeere, Naciim Xasan Canjeere, Fawziya Xasan Canjeere, Abuukar Xasan Canjeere, Od Xasan Canjeere laftirkiisu waa salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa saaxiibkay Xasan Omalay, Ismaan Xaaji Deegaan, Duniya Xaaji Deegaan, Farajini Xaaji Deegaan, Jimcaale Xaaji Deegaan, Jaamac Xaaji Jimcaale Jeegaan, Duniyo Jimcaale Deegaan, kulligood waa salaam. Waxaan kaloo salaamaa saaxiibadey siqaaska waa u jeclaay oo siqaaska u jeclaay oo Nairobi ah ugu soo tegay, saaxiibkey Maxamed Cali Kaskey iyo saaxiibkey Siyaad ka burburiye ayo salaama baaba. Siyaad ka burburiye, Oday Maxamuud ka burburiye, kulligood waa salaama.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Maxamed Sheego oo naga soo wacay Sweden.
Mid ka qaalisan ayaa ananu hawada kuu soo marnaynaa. Salaanta aad noo hibaysa caawa insha Allah ehelka iyo qaraabadana waan salaamayna anagu dhammaanteen. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisii ayaan ku jirnaa. Waxaan jeclahay inaan dhammaantiin idinkaga mahadnaqo sida aad barnaamijka usoo qayb qaadateen. Barnaamijkoona oo ku yimid codsiga dadweynaha Soomaaliyeed oo aan jecelnahay inaan fursad ku siino, maadaama aan telefishinkii qaranka, telefishinka ummadda Soomaaliyeed aan joogno, aan jecelnahay in qof walba Soomaaliya aan qancino insha Allah. Barnaamijkan hadduu Ilaahay idmo waxaad daawan doontaan haddana barnaamijkiisi xiga waa Sabtida dambe insha Allah, haddii aan naf ku gaarno, iyo heesba heesta ay kasii macaan tahay oo aan jeclahay inaan daawadayaasha usoo xuli doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay dhammaan inaan u mahad celiyo intii qadka telefoonka kala qayb qaadatay iyo inta waqtigooda noo hudhay ee na daawanaysay. Dhanka farsamada waa looma kala raarin caawa, maadaama ay heesuhu aada u macaanaayeen. Waxaan umalaysaa injineerada in la yidhi aad iyo aad ugu farayareysto, waa injineer Cabdiqaadir Caamir Yare, Yuusuf Garabey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinahay anigoo Xanaan Shidana. Waxaan jeclahay inaan dib intaan hawada ugu kulmi doono dhammaanteen oo isku duwan kaga tagno heesta Ikraan Caraale, Farxadda Caashaqa. Farxad ayaan idinkaga tegaynaa insha Allah. Farxad dambana waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaanteen oo isku duwan waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan heestii Ikraan iyo nooli kulanti leh.
Nafta naxariista awgeed lamaanaheeda ag jooga wuxuu jecel yahay weelan. Nafta naxariista awgeed lamaanaheeda ag jooga wuxuu jecel yahay weelan. Siduu yahay ilma dhalaana waxay jabato idaylo anfacada midka ugu wanaagsan caanaha waan qariso abiide. Siduu yahay ilma dhalaana waxay jabato idaylo anfacada midka ugu wanaagsan caanaha waan qariso abiide. Ama laga sheega mooye xumaana inaanu quudhayn jacaylka baryasluubta, jacaylka baryasluubta. Ama laga sheega mooye xumaana inaanu quudhayn jacaylka baryasluubta, jacaylka baryasluubta. Farxadda caashaqa abuura udgoonkii qurux dabeera inay xidhmad ugu adeegto abaal abaal abaalmarintiisa weeye. Farxadda caashaqa abuura udgoonkii qurux dabeera inay xidhmad ugu adeegto abaal abaal abaalmarintiisa weeye. Nafta ballantii adkaysay aan barashadii ilaawin asaageedkay ka xulatee. Nafta ballantii Ka